Dalkaanu maanta ka maarmi maayo in maamul goboleed kastaaba uu wadatashi ugu yeero xildhibaanadiisa, duruufta dalku u marayo, xaaladda dalku u marayo. Waxaa la socotaan annaga in ay nooga timi khabaar golihii baarlamaanka Puntland oo naloo yeeray oo naloo ku yeeray wadatashi ah xaaladda dalka iyo duruufta maanta uu marayo. Arrinkana waxaan rabaa insha Allah inay meediyuhu ogaadaan. Waan arkay warqado meel lagu soo qoray, laakiin dalkaanu maanta ka maarmi maayo in maamul goboleed kastaaba uu wadatashi ugu yeero xildhibaanadiisa, duruufta dalku u marayo, xaaladda dalku u marayo. Waad u jeeddaan golihii shacabka guddoonkiisii, waad u jeeddaan maanta waxaa na hogaaminayay aqalka sare. Aqalka sare sharciyan sharci uma haysto inuu golaha maanta isagu hogaamiyo, waayo ma lihin xeer ay ku wada shaqeeyaan labada gole oo u oggolaanaya inuu guddoomiyaha aqalka sare uu maanta intuu noo yimaado annaga golahayagii nagu shir guddoomiyo. Waxyaabahaasoo dhan waxay caddayn u yihiin fowdada iyo nidaam xumida iyo dalka xaaladda maanta meesha u maraya. Runtii waxaan odhan karnaa maanta waxay tahay maalin aad u wanaagsan oo nooga duwan maalmihii saxaafaddu ay wareegi jirtay bannaanka oo loo diiday xuquuqdii iyo shaqadii ay lahaayeen, dastuuriyan loo diiday. Runtii aad baan ugu dadaalnay inaan arrinkaa dib u soo celinno. Wakhti badan baanu gelinnay, juhdi badan baanu ku bixinnay. Waa noo sharaf iyo karaamo inaad maanta taagan tihiin baarlamaanka hortiisii oo si xora oo maaragtay dalka iyo dadka daljacayl uu ka muuqdo inaad ugu khidmaysaan. Mana dhacayso insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad oo dambe toona inay soo noqoto, annaguna aanu ku daawanno arrimaha. Maanta waxaa golaha la keenay xisaab xirkii sanadka 2023. Runtii waxay nagu noqotay wax aan la malayn karin in miisaaniyaddii qaranka u ekaato xisaab xir bakhaar oo yacni 700 927 milyan lacag gaaraysa saddex beij, saddex bog in lagu soo qoro. Waxay taasu daliil u tahay yacni dalkeenna dhibaatooyinka ka jira oo ah waxa adduunku inuu ku eedeeyo, oo ah dalkeennu inuu yahay dalka adduunka ugu horreeya waxa la yidhahdo corruptionka ama musuq maasuqu. Waxaa caddayn u filan, macquul ma tahay in dal dhan xisaab xirkii lagu soo celiyo, lagu soo qoro saddex warqadood oo A4 ah oo aan lahayn xisaab celin, oo ah xisaab duuduuban oo xiran? Tusaale ahaan hadda haddii aan warqadda in yar dib ugu noqdo, xataa deeqihii caalamka waa la lumiyey. Halkan waxaa ku qoran, balaan in yar fiiriya, raalli ahaada. Halkan waxaa ku qoranday World Bank in laga sugaayey 425 milyan iyo 300 iyo siyaado. Waxaa laga helay 270 milyan, waxaa la waayey 154. Lama caddayn sababta loo waayey, lama caddayn intaan la helay waxaa lagu bixiyey. Wax jiraa ma jiraan. Waa bakhaar la xiray xisaabtii oo lagu khasaaray baan oran karnaa xisaab xirka maanta naloo keenay. Intaa ka gadaal, insha Allah waxaan rajaynaynaa golaha baarlamaanku inay si waajib ah oo dastuuriyan ah ee uga gutaan shaqadooda, ayna noqoto waxaan inaan lagu daawan dalka iyo dadka waxaan la soo gudbiyey. Markii taa aan ka tago, sidaa la socotaan, annagu waxaanu nahay xildhibaanno matala, ama aniga shakhsiyan waxaan nahay xildhibaan matala deegaan goboleedka Puntland.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.